Waxaan idin ahaantiinba kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobadaan idii hayana waxaa ka mid ah dagaal beeleed maalintii labaad ka soconaya galbeedka gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo baaq nabadeed ka soo saaray dagaalada kasoo cusboonaaday gobolada dalka. Dowladda Mareykanka oo sheegtay ciidamadeedu ay sii joogi doonaan Soomaaliya. Dibaddan waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha haatan talada haya ee Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale madaxweynihii uu xafiiska ka bedelay Donald Trump oo dood kulul oo doorashada ah xalay ku dhex martay dalka Mareykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idila socodsiin doonaa ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaana idila socodsiin doonaa Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowne galbeedka gobolka Mudug. Waxa saaka mar kale xaaladu ay tahay mid cakiran kadib markii halkaasi ay isku hor fadhiyaan maleeshiya beeleedyo halkaasi shalay ku dagaalamay. Galbeedka gobolka Mudug waxaa isku hor fadhiya laba maleeshiya beeleed halkaasi oo aaggii ay shalay ku dagaalameen ilaa iyo maanta isku hor fadhiya. Wararka halkaasi inaga soo gaaraya ayaa sheegaya in maleeshiya beeleedku halkaasi isku hor fadhiyaan, xaaladuna ay u muuqato in marba marka ka dambeysa amaba saacadba saacadda ka dambeysa ay suurtagal tahay inuu dagaal kale uu qarxo, walow ay ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug halkaasi la doonayo in loo diro saacadaha soo aadan. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Galmudug oo labada dhinac ee maleeshiya beeleedyada dagaalamaya ay ka tirsan yihiin ayaa waxay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee xaaladda ku qaboojinayaan. Maamulka Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa horey waxay usoo saareen baaqyo nabadeed xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyana ku biirtay baaqyada nabadeed ee ku aadan daminta colaada iyo in loo diyaargaroobo wadahadal nabadeed oo laga yeelanayo xaaladan. Dagaal beeleedyadan ayaa in dhawaalaba waxay ahaayeen kuwo soo laalaabanayo iyada oo ay dhiig badani ku daateen gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaal beeleedyadani oo inta badan salka ku haya aana qabiil iyo dhuldaaqsimeed ayaa inta badan maleeshiya beeleedka ood wadaag ah waxay ku dagaalamaan dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale aanooyin qabiil. Waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulada ay ka tirsan yihiin labadan dhinac looga baahan yahay xal nabadeed oo waara iyo dib u heshiisiin rasmi ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa baaq nabadeed kasoo saaray colaada gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku biiray baaqyada nabadeed ee lagaga hadlayo dagaalka kasoo cusboonaaday gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay ka bedelaan oo ay u guuraan xaajo nabadeed iyo wadahadal lagu xalinayo arrintan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhinacyada ugu baaqay in ay gogosha nabadda isugu yimaadaan, islamarkaana ay dagaalka joojiyaan. Waxa uu labada dhinac ugu baaqay in ay ka tashadaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida xilligay isdagaali lahaayeen, inay gacmaha isqabsadaan islamarkaana ay midoobaan ayuu ugu baaqay. Waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo sidoo kale cuqaasha iyo maamulada ayuu ugu baaqay inay doorkooda qaataan. Waxa uu yidhi doorkooda ha qaataan culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradku dhexdhexaadinta iyo nabad kusoo celinta dadka ku dagaalamaya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynihii hore ayaa waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in dad walaalo ah ay dhiigooda daadiyaan, iyadoo uu sheegay in tan iyo 1990 waa 91-kii ay Soomaaliya ay ku jirtay dagaalo sokeeye, islamarkaana aan la arag guul ay laba dhinac kala gaareen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa yidhi 1990-kii ama 30kii sane aynu soo dhaafnay waxaynu ku jirnay dagaalo sokeeye, ilaa iyo hadda lama arag cid ka gaartay guul wax ku ool ah ama cid kale ka qabsatay ama ka adkaatay. Sidaa darteed waa in loo midoobaa nabadda, islamarkaana laga guuraa falalkan wuxuushnimada ah ee lagu daadinayo dhiigga walaalka ah. Qof kugu diin ah, kugu dad ah, kugu dhaqan ah suurtagal maahan inaad u disho aana qabiil iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed, ayuu yiri. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhinacyada ugu baaqay inay u midoobaan islamarkaana ay gacmaha isqabsadaan. Ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya ayaa la sheegay inay sii joogi doonaan Soomaaliya. Taliska Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa sheegay inay sii joogi doonaan Soomaaliya kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan taliskaasi uu la hadlay qeybo ka mid ah Oo markaasi telefishinada caalamiga ah, waxaana uu sheegay in ay markaasi sii joogi doonaan. Taliskan ayaa waxaa ilaa iyo 500 oo askari oo ka howlgala Soomaaliya waxay sheegeen inay sii joogi doonaan Soomaaliya, islamarkaana ku sugnaan doonaan. Taliyaha ciidanka nabad ilaali, waa markaasi taliyaha ciidanka Midowga Afrika, ayaa isna sidoo kale bogaadiyay arrintan. Taliyaha ciidanka howlgalka ee Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa dhowaan waxa xerada Xalane uu kulan kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxay ka wada hadleen sii joogista ciidamada kadib markii dhowaan lagu eedeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay lunsatay raashinkii ciidamada ay tababarto Mareykanka ee Danab. Taliskan ayaa sheegay inay kusii sugnaan doonaan Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadi doonaan qalabeynta, tababarka, taakuleynta iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale korjoogteynta ciidamada Danab ee qeybta ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Mareykanku ay ku eedeysay, waa markaasi Mareykanku ay Soomaaliya ku eedeeyeen in ay lunsadeen raashiinkii loogu talagalay ciidamadan. Waxaa sidoo kale ay joojisay Mareykanku taakulada ay siinaysay ciidamada xilli si kumeel gaar ay ula wareegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa haatan waxaa gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku sugan ilaa iyo 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada Mareykanka, xilli ay sidoo kale ay ku sugan yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ilaa iyo kumanaan ciidana, kuwaasi oo qeyb ka ah nabad kusoo celinta Soomaaliya. Soomaaliya oo ku jirta ilaa iyo hadda cutubka toddobaad waxaa jooga ciidamo badan oo shisheeya oo kala ajanda ah. Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Markana dibadda. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha haatan xilka haya Joe Biden ayaa xalay waxay fooda isdareen dood ku aadan doorashada dalkaasi ka dhacaysa. Madaxweynaha haatan talada haya ayaa ku dooday inay arrimo badan wax ka qabteen, halka madaxweynihii hore oo aqalka ka bedelay Donald Trump uu ku dooday inuu argagixisada garab siinayo, xilli uu argagixiso ugu yeeray ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee Xamaas. Waxa uu sheegay inay Xamaas aysan jeclayn, isaguna uu gabaadsiinayo. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu si adag ula hadlay madaxweynaha tantalada haya oo ay fooda isdari doonaan doorashada soo aadan, waxaana uu sheegay in uu muhaajiriinta tiradoodu ay kor u dhaafayso in ka badan 20 milyan oo muhaajiriina uu gabaadsiinayo. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa si adag waxauu kaga soo horjeedaa qulqulka muhaajiriinta ku qulqulaya dalkiisa, waxaanuu sidoo kale sheegay inuu meel uga soo wada jeesanayo dhammaan muhaajiriinta iyo sidoo kale waxa ugu yeera argagixisada ee ururada hubeysan sida Falastiin oo la dagaalamaysa Israa'iil. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay u baahan yihiin in garab la siiyo xilli ay Falastiin ay ku jirta xaalad adag. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa haatan, iyada oo ilaa dembiye gaaraya amaba ka badan 30 dembi ama faldembiyadeedo lagu soo dacweeyay, halka qaarna lagu helay, wuxuu haatan u tartamaya xisbiga Jamhuuriga, xilli Dimuqraadiga uu tartamayo madaxweynaha haatan talada haya ee Joe Biden. Labada musharax ayaa waxa ay si adag uga doodeen, waana doodii ugu horeysay oo tanoo kale ah oo ay yeeshaan labadan. Wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.